أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن أبي سعيد، أبي سعيد waxaa laga wariyay, الخدري رضي الله عنه، أن رسول الله, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii radiya, raadi ku noqda, billaahi, Ilaahay, rabban min rabbin, rabbinimo qofkii Ilaahay raadi ugu noqda, wa bilislaami, islaamkana, diinan min diinin, diin ahaan ugu noqda raadi, wa bimuxamedin, Nebi Muxamedna raadi ugu noqda, rasuulan min rasuulin, wajabad, waxaa u waajibtay, lahu, qofkaas, aljannatu, janno ayaa u waajibtay oo jannada ayuu gelayaa. Ima ibtidaa'an maca annaajiin, inuu marka horeba galo jannada isagoo dadka badbaadaya la socda, oo bacda muktin fi naar, hadduu naar galana marka dambe waa laga soo saarayaa. Marka xadiidku wuxuu ishaarayaa qofkii la yimaada ridaha saddexda nooc ah: radiya billaahi rabban, wa radiya bilislaami diinan, wa radiya bisayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam rasuulan. Saddexdaas qofka la yimaadaahi inuu iimaan ku dhimanayo yaa xadiidka maaragtay ku jirta. Maxaa yeelay jannada cidaan mu'miniin ahayni ma gasho. Maadaama la yidhi jannaduu gelayaa, waa ishaaratun ila almowti cala alislaam, inuu islaamka qofku ku dhimanayo. Facajiba, waxaa la yaabay, lahaa, arrintaas nabigu soo xusay sala allahu calayhi wasalama, Abuu Saciidin, saxaabiga la yidhaahdo Abuu Saciid oo raawiga xadiidka wariyey ah. Faqaala, wuxuu yidhi Abuu Saciid: acidhaa, masaladaas rasuulka Ilaahay uu ku soo celi, acidhaa, ku soo celi, calaya, dushayda, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, istildaadan bidikri lmaxbuub, si uu maaragta ugu macaansado wanaaggaas nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalama. Fa acaadahaa, markaasuu nabigu soo celiyey kelimaadkii, calayhi, Abuu Saciid Alkhudri dushiisuu ku soo celiyey. Uma qaala, markaas kadibna nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: wa ukhraa, wa khaslatun, sifo taasoo ukhraa kale oo min albiri, daacada ka midana, yarfacullaahu, Ilaahay wuxuu kor ugu qaadaa, bihaa, sifadaas darteed, alcabda, addoonka, mi'ata darajatin, 100 darajo, 100-kaa darajo, filjannati, jannada dhexdeeda ah. Maladii kii bayna kulli darajatayni, laba darajo kasta dhexdoodaahi, kamaa kii oo kale weeye, bayna asamaa'i, cirka, iyo wal ardi, dhulka dhexdooda ah. 100 darajo oo labadii darajaba isu jiraan cirka iyo dhulku intay isu jiraan oo kale ayaa sifadaa soo socota lagu gaarsiiyaa qofka muuminka ah. Qaala Abuu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: wamaa, maxay bay, hiya, khasladaasi ay tahay, rasuulka Ilaahay oo 100-ka darajo laysku gaarsiinayo oo jannada dhexdeeda ah? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: aljihaadu, hiya, khasladu, aljihaadu, jihaadka weeye, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu jihaado, oo liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto, towxiidka loo dagaalamo, loo jihaado. Laba jeer uu nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam aljihaadu fii sabiilillaah. Marka waxaa ku sugan xadiidka oo laga qaadanaya fadiilada uu jihaadku leeyahay yaa xadiidka laga qaadanaya. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa wariyey xadiidkaas. Wa can Abi Bakrin, Abi Bakr xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu. Abubakar waa kunyadiisa raawiga, magaciisa waxaa la yidhahdaa Camar ama Caamir, imaam lagu kalsoon yaho taabiciinta ragga dhexdhexe ah wey.
Abubakar ibn Abi Muusa Alashcari qaala, wuxuu yidhi Abubakar: samictu, waxaan maqlay, abi, aabbahay, saxaabigii jaliilka ahay Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu, walxaal huwa aabanaa bixadrati alcaduwi, cadowgu meeluu joogo uu joogo. Yaquulu, xaal uu leeyahay Abuu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: ina abwaaba aljannati, jannada albaabadeedu, taxta dilaali suyuufi, seefaha hoosyaashooda hoostooda ayay ahaadeen buu yidhi jannada albaabadiisu. Jannadu sideed albaabay leedahaye, albaabadaasi waxay yaallaan buu yidhi oo laga helayaa seefaha cadowga lagula dagaalamayo ee hooskooda. Hooska dawaa la harsadaa, hooskaas hoostiisa ayaa jannadiina ay ku jirtaa weyn. Marka xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa alxadu cala aljihaad, boorin laysku boorinayo jihaadka, iyo walikhbaaru bithawaabi calayhi, iyo jihaadka ajarka laga helayo, waalxadu calaa muqaarabati alcaduwi, inaan laga baqan cadowga oo maaragtay loo dhowaado, waisticmaalu suyuufi walictimaadu calayha, iyo seefaha oo maaragtay la isticmaalo oo iyaga loo cuskado dagaalka, waijtimaacu lmutaqaatiliina xiina azaxfi bacdihim ilaa bacdin, marka qaarqaarka kale u soo soconayo qaabilidda la isqaabilayo ijtimaacaas, xataa takuuna suyuufuhum bacduhaa taqacu cala alcaduwi wa bacduhaa, ilaa suyuuftii qaarna uu ku dhacayo cadowga, qaarna tartaficu calayhim, xataa kaana asuyuufa, sidii iyagoo seefihii adallat idaaribiina biha, hoosiyey kuwa maaragtay wax ku garaacaya. Marka maqsuudku waxa weeye ana adaariba bisayfi fii sabiili illaah yudkhiluhu allahu aljannata bidalika, qofka maaragtay garaacaya oo seefta ku qaraacaya cadowga Ilaahay in Ilaahay jannada gelinayo subxaanahu wa tacaala. Faqaama, waxaa istaagay markii nabigu sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, rajulun, nin ayaa istaagay, ninkaasoo rathul hay-ati, qaabkiisu uu basaasan yahay, dhar maaragtay duuga ayuu wataa. Ninkaas magaciisa lama sheegin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Abaa Muusa, Abuu Muusow, anta adiga miya samicta maqlay rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay, haadaa xadiidkan, ina abwaaba aljannati taxta dilaali suyuuf, maadaa nabiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam? Qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: nacam, haa. Farajaca, ninkii waa laabtay, ilaa asxaabihi, saaxiibadiisoo u laabtay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: aqra'u, waxaan ku akhrinayaa, calaykum, dushiinna, assalaama, yacni waa idin sagootinayaa. Uma markaas ka gadaal kasara, wuxuu jebiyey, jafna sayfihi, seeftiisa gasheedii ayuu jabshay. Fa alqaahu, waa tuuray buu yidhi gashii uu jebiyey. Uma mashaa, markaasuu la socday, bisayfihi, seeftiisii, ilalcaduwi, cadowga intii ka aho uu la aaday. Fa daraba, markaasuu ku garaacay, bihi, sayfkii cadowga, xataa intii qutila, isaga laga dilo. Marka ninkaas markii loo sheegay jannadu inay tahay taxta dilaali suyuufi, ayuu seeftiisii qaatay, inta gashii ka tuuray, halkaasuuna ku shahiiday wey. Wacan Abi Cabsin, Abi Cabsin xaggiisa xadiidkaas hore rawaahu Muslimun, Imaamu Muslimaa wariyey, Kitaabulimaarati ayuu ku warinayaa. Wacan Abi Cabsin, Abi Cabsin xaggiisa waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan ibni Jabrin ah radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maqbarat, ma boorowdo oo boor maaragtay ma fuulo, qadamaa cabdin, addoon labadiisa lugood, labada gomadoodoo hoose ma booroobaan buu yidhi, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana kuma booroobaan, oo fatamasa, markaas ay taabato, hu addoonkii, annaaru, naari. Qof inta jihaad galay lugihiisu boor yeesheen, naari taaban mayso, sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa bishaaro weyn oo dadka mujaahidiinta ah Oo liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay diinkiisu inuu badbaado, kelimada towxiidkana meel kasta laga qabsado, qofka u dagaalamaya ee bishaaro loogu bishaaraynayo weeye inuusan naar gelayn. Maxaa yeelay, mar haddaad dagaal gashid, waxa ku soo gaara boorka ugu yar, wixii ka weynna waa kasii ajar badan yihiin. Rawaahu lbukhaariyu, Imaamu lbukhaari ayaa xadiid ka wariyey. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal. Weli waxaan ku jirnaa fadluljihaad, jihaadka fadligiisa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yeliju, geli maayo, annaara, naar geli maayo, rajulu nin. Rajulku hadda waa jaryun cala alqaalib wey, waa tacbiir caamahe ee maaragtay dumarkuna waa la mid ragga. Laa yeliju, geli maayo, annaara, naarta, rajulu nin, ninkaasoo bakaa ooyey, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa darteedna la ooyey. Xataa intii naarta ka geli maayo kaasi, yacuuda labanu, caanuhu ay ku laabtaan, fi darci, candhadii neefkii laga soo lisay. Almucallaqu bilmustaxiili, mustaxiila la yidhaahdaa. Caanuhu inay ku laabtaan candhadii laga soo lisay, candhihii xoolada laga soo lisay inay ku laabtaan, haddee taasoo maaragtay jiri mayso, kanna naarta geli maayo wey. Walaa yajtamicu, kulmi maayaan, calaa cabdin, addoon korkii ku kulmi maayaan, gubaarun, boor, boorkaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ahaaday oo jihaad ku soo gaaray, iyo wa dukhaanu jahannama, naarta jahannama qiiceeda. Qiica jahannamo iyo qubaarka iyo boorka ee jihaadku qof isagu imaan maayaan. Marka qofku haddii uu mar boor ku yeesho jihaadka dhexdiisa, qiicii jahannamo waa ka badbaadoo naar geli maayo wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun xasanun saxiixun. Huwa xadiidku xadiidun, xadiid wey, xadiidkaas wanaagsan, kaasoo saxiixun, haddana saxiixa. Wacan Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhuma, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: caynaani, laba indhood, laa tamaasuhumaa, labadaas indhood taaban mayso, annaaru, naari. Caynun, midda koobaadi, caynun, il weeye, ishaasoo bakad oyday, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa darteedna u oyday, oo maaragtay cadamada Ilaahay iyo maaragta macrifada sifaadka Ilaahay uu qofkaasu yaqaano inta xasuustay ayuu Ilaahay dartii u ooyey. Ishaas oyday naari taaban mayso. Wa caynun, midda labaadina il weeye, ishaasoo baatad barisay, taxrusu, xaal ay waardiinayso, ilaalinayso, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana wax ku ilaalinayso. Qof maaragtay ciidankii muslimiinta ee jihaadka ku jiray waardiyihiisii qabtay oo cadowga ka waardiyeynaya, ama maaragtay meelaha xuduudaha oo laga baqayo cadowgu inuu ka soo duso waardiyaha ka qabta, qofkaas xaariskaana ishaas oo wax ku waardiyeeyey naari taaban mayso. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Waqaala, wuxuuna yidhi: xadiidun, xadiid weeye xadiidku, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Wa can Zayd bni Khaalid, Zayd bni Khaalid xaggiisana waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: Man qofkii jahaza, diyaariya, ghaasiyan, mid duulaya, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku duulayaahi, faqad xaqiiqanimow ghazaa, duulay. Qofkii qof duulaya qalabkii uu ku dagaalami lahaa iyo sahaydiisii iyo wixii uu ku diyaarin karo qofkii u diyaariyaahi oo ugu kaalmeeya zaadkii iyo nafaqadii iyo gaadiidkii iyo qalabkii dagaalka iyo wixii kaloo uu u baahan yahay, asagoo jihaadkii galow la mid yahay. Waman qofkii khalafa, bedela oo naa'ib ka noqda, ghaasiyan, mid duulay, fii ahlihi, ghaasiga ehelkiisiina uga naa'ib noqda, bikhayrin, khayrna uga naa'ib noqda, faqad ghazaa, isna waa duulay. Saddex qof ayay noqdeen dadkii: mid jihaadkii galay, mid jihaadka wixii lagu gelayay soo diyaariyey, Iyo midkii jihaadka galay ehelkiisii iyo caruurtiisii iyo caawinaya oo khayr maaragta uga bedel noqonaya qofkii duulay. Saddexdooduba waa ma'juuriin oo jihaadkii inay ku jiraan ayay xisaaban yihiin, sida xadiidku tilmaamayo. Muttafaqun calayh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa maaragtay isla wariyey. Marka macnaha xadiidku tilmaamaya xadiidtii ka horreysay markaad fiirisid, jihaadka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah qofkii maaragtay ka qayb gala, sow uga qayb galaba, sida tilmaamahaas hadda aan soo sheegnay, wuxuu helayaa jihaadka qofka galay wixii loo ballanqaaday. Wa can Abi Umaama, Abi Umaama xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afdalu sadaqaati, sadaqooyinka waxaa ugu fadli badan, dillu fusdaadin, teendho hooskeed, teendhadaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ahaatay. Teendho uu qofkii u dhisay dadkii mujaahidiinta ahaa ee jihaadka ku jiray ee markaas kulaylka ay maaragta ka harsanayaan. Ow amase waxaa ugu fadli badan minxatu khaadimin, adeege u dhiibisti qofka khaasiga loo dhiibo si uu ugu adeego, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu dhiibo. Qofkii duulaanka ku jiray ayaad khaadim siinaysaa u adeegaya. Minxada asal ahaan maniixa meeshay ka timid weeye. Maniixada neefka xoolaha oo irmaan ood qof inta u dhiibtid aad tidhaahdid soo maaloo markii uu guro ii soo celi, yaa maniixada la yidhahda. Waa la maaliyey qofkaas neef irmaan oo soo maalo waata la yidhaahdo. Minxadu asal ahaan halkaasay u socotaa, laakiin hadda waxaa looga jeedaa dafcu lkhaadimi lilghaazi liyakhdumah. Qofka maaragtay adeegaah yaad ku daraysaa qofkii duulaanka ku jiray si uu ugu adeego. Marka waxaad tidhaahdaa oo amase minxatu khaadimin, qof adeegaa loo dhiibidii, lilghaazi loo dhiibo si uu ugu adeego, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu dhiibo. Ow amase daruuqatu faxlin, qoor halow boodi karo dhiibiddeedii weeye, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana lagu dhiibo. Daruuqada waxaa la yidhaahdaa neefka geela oo gaaray maaragtay in rati inta loo hayo ay maaragta rinto ayaa la yidhaahdaa. Inuu markaas ratigu rimiyey shardi maahan ama uu booday, laakiin waxaa shardiya inay gaarto in maaragtay owrka laftiisa loo hayo. Annaaqatu alatii balaqat an yadruqaha alfaxlu walam yadruqha bilficli. Marka waa neef geela qofka bixiyey oo fii sabiilillaahi ku baxshay. Taas weeye midda saddexaad. Marka saddex shay buu nabigu sheegay oo sadaqada ugu fadli badan: teendhada ay dadka duulaanka ku jira ay harsanayaan, iyo adeegaha qofka duulaya u adeegaya, iyo neefka geela oo maaragtay hade xoolaha aaday dadku u jeclaayeen, geelana waa usii jecel yihiine, neefka geelaahoo waqtu duruuqii inta gaaray haddana fii sabiilillaahi lagu baxshay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, waqaala xadiidun xasanun saxiixun. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna fatan, wiil dhallinyaro ah, kaasoo min Aslama, qabiilada reer Aslam la yidhaahdo ka tirsan, yaa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu uriiddu waxaan doonayaa alghaswa, duulaan, dagaalka inaan galo oon jihaadka galaan doonayaa. Walaysa mana ahan macii aniga micigayga maa shay, shaygaasoo atajahazu aan ku diyaargaroobo, waxaan ku diyaargaroobana ma haysto, inaan duulaanka galana waan rabaa. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: i'ti u tag fulaanan, ninka hebel la yidhaahdo, fa innahu hebel qad kaana wuxuu ahay tajahaza mid diyaargaroobay oo soo diyaarsaday duulaanka wuxuu ku geli lahaa, fa marida, markaasuu jiraday, waa macduur. Fa ataahu, markaasuu u yimid ninkii, fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii yimid baa leh: inna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yuqri'uka, wuxuu kugu aqrinayaa asalaama, salaam, waa ku soo salaamaya. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay nabigu, ku dheh: acdinii, isii, Alladii kii tajahasta aad diyaarsatay bihi ladiiga, kii aad ku soo diyaargarowday isii. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa fulaanatu, heblaayey, waa gabadhii u adeegaysay magaceeda, yaa fulaanatu, heblaayay, acdiihi sii ninkan, alladii kiisii, waa mafcuulkii labaad, kuntu aan ahaa tajahastu mid diyaarsaday bihi ladiiga, qalabkii iyo wixii aan diyaarsaday oo aan duulaanka u diyaarsaday intaanan xanuunsan sii. Walaa taxbisii, hana ka mancin, canhu asaga xaggiisa shay-an shayna ha ka mancinin, ninkaas hal xaba ha ka reebin. Fawaladii ilaahay baan ku dhaartee, fawallaahi ilaahay baan ku dhaartee, laa taxsibii ka mancin maysid minhu asaga xaggiisa shay-an shay oo fa yubaaraka la barakeeyo laki adiga fiihi shaygaa dhexdiisa. Ninka khaadimka, ninka waxaan leeyahay khaasiga oo aan haysan wuxuu ku diyaargaroobo oo nabigu noo soo diray, haddaad wax ka reebatid ilaahay kuu barakay maayuu yidhi, hal xaba ha ka reeban. Laa taxsibii sidaas weeye riwaayadu. Laa taxsibii waa majzuum ama mansuub, naasib iyo jaasimna lama arko oo laadu waa naafiya. Marka luqo yar oo aad u yar ayaa maaragtay isticmaalkaasi yahay ficilka mudaaric oo naasib iyo jaasim midna uusan ku jirinin oo haddana laga gooyo nuunu rafcihii, nuuntii la dhihi jiray. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bacatha wuxuu u diray ilaa Bani Laxyaan, reer Bani Laxyaan, qabiiladaas Banu Laxyaan la yidhaahdo, Lixyaan iyo Laxyaan labadaba waa la yidhaahdaa. Imaamu Nawawina wuxuu sheegay sharaxa Saxiixulmuslimka ku sheegay in la kordhigo laamka inay maaragtay shuhraysan tahay, marka Laxyaan taasaa badan. Bacatha ilaa Bani Laxyaana, reer Bani Laxyaanuu nabigu uu maaragtay u diray bictho u diray ciidan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: liyanbacith ha ka soo baxo, min kulli rajulayni laba ninoo kasta xaggooda, axaduhumaa midkood ha ka soo baxo, midna ha u horo howlihii kale. Waljru ajarka jihaadkuna kaa'inun baynahumaa dhexdooduu ahaaday, oo midka maaragtay khayrka uga khaliif noqonaya khaasiga iyo kii duulay labadoodaba ajarkii khaswigu waa ka dhexeeyaa buu yidhi. Rawaahu xadiidka waxaa wariye Muslimun, imaamu Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo lahu imaamu Muslim u sugnaatay: liyakhruj ha ka soo baxo, min kulli rajulayni laba ninoo kasta xaggooda, rajulun nin ha ka soo baxo. Uma qaala markaas kadib nabigu sala allahu calayhi wasalama lilqaacidi kii ka fadhiistay jihaadka oo harayu wuxuu ku yidhi: ayukum kiinnii khalafa bedela alkhaarija qofka jihaadka u baxay, fii ahlihi ehelkiisiina ku bedela, iyo wa maalihi maalkiisii, bikhayrin khayrna ku bedelaa, kaana waxaa u ahaanaya lahu qofkaas qaacidka ah oo khaalifka ah oo maaragtay naa'ibka ka noqday qofkii jihaadka galay, mithlu nisfi ajrilkhaariji, jihaadka kii u baxay ajarkiisii barkii oo kale ayuu leeyahay. Marka qofka qaasiga iyo midka qaasiga xawaa'ijtiisii hagaajiya labadooduba jihaadkiiyay ku wada jiraan weeye. Axaadiistan soo marna uu ku macno yahay qaybkaas marka la fiiriyo. Wa can ilbaraa, Baraa xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, qaala Baraa wuxuu yidhi: ata nabiya nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam rajulun nin, ninkaasoo muqanacun isku daboolay bilxadiidi birtii, macnaa waa hubkii, mutaqadin bisilaax, ama macnuhu waxa weeye koofi bireedkiiuu gashaday khuudada la dhihi jiray. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, uqaatilu ma dagaalamaa, aw uslimu mase waa islaamaa? Markaasuu nabigu faqaala wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: aslim marka hore islaam, Uma markaad islaamtid kadibna qaatil, dagaalan. Maxaa yeelay, lianna alacmaal asaalixata laa yuctadu biha ila bacdahu, bacda alislaam. Marka hore soo islaam, kadibna dagaal. Fa aslama, markaasuu ninkii islaamay. Uma markaas ka gadaalna qaatala, wuu dagaalamay. Isla markii unta islaamay ayuu jihaadkii galay. Faqutila, markaasaa la dilay. In yaruu marka islaam ahayo waa intii uu jihaadka ku jiray. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: camila, wuxuu camal falay ninku, qaliilan, camal yar. Camal yar ayuu camal falay oo iimaan iyo qitaal ah. Dagaalkii uu galay iyo rumayntii uu xaqa rumeeyey ayaa isku mar noqday. Marka camalkaas yar uu camal falay, wa ujira, waxaana lagu thawaabiyey oo lagu ajarsiiyey, calayhi, asaga korkiisa, wa ujira, waxaa lagu ajarsiiyey, kathiiran, ajar badan. Ajar badanaa lala siiyey maadaama uu jihaad ku dhintay oo uu shahiid yahay. Ajarkiisu waa badan yahay, camalkiisuna waa yaraa. Marka khayrkaas wuxuu ku helay iyo ajarkaas faraha badan iimaankii oo aslul acmaal ah iyo jihaadkii uu galay. Wahada muttafaqun calayhi. Wahada kanina lafdu lbukhaariyi wey. Imaamu Muslimna wuxuu leeyahay mid u dhow. Wacan Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: maa axadun axad, axadkaasoo yadkhulu gelaya aljannata, jannada, yuxibu, mid jecel ma ahan oo jeclaysanaya, an yarjica, inuu ku soo laabto, ila dunyaa, adduunyada, walxaal lahu, qofkaasna uu u sugnaaday, maa shay, shaygaasoo cala al ardi, dhulka korkiisa, oo min shayin, shay ah, noocuu rabo ha ahaadee, ila shahiid, shahiidka maahane. Yatamanaa, wuxuu jeclaanayaa shahiidku oo uu tamaninayaa, an yarjica, inuu u soo laabto, ila dunyaa, adduunyada, oo jihaad inta galo, fa yuqtala, la dilo, 10 maraatin, 10 jeer. Limaa shay darti ayuuna u jeclaanayaa shahiidku in lasoo nooleeyo, shaygaasoo yaraa uu arkayo, kaasoo min alkaraamati, karaamada iyo khayrka shuhadadu ay leeyihiin ah. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: limaa shay darti ayuu u jeclaanayaa shahiidku in lasoo nooleeyo, jihaad inta haddana galo la dilo 10 jeer, shaygaasoo yaraa uu arkayo qofka shahiidka ahi oo min fadli shahaadati, shahiidnimada fadligeeda ah. Markaasuu wuxuu jeclaanayaa adduunyada in loo soo celiyo si maaragta fadligaas iyo karaamadaas shahiidnimadu ay leedahay oo u badsado. Inta kale laakiin adduunyada liidashadeeda ma maaragtay ma jeclaanayaan. Haddii la yidhaha adduunyada ha laydinku celiyo, wax alla waxa ardada korkeeda ah oo dhanna ha laydin siiyo si aad u sadaqaysataan oo ajarkeeda u heshaan, yeeli maayaan. Laakiin shahiidku asagaaba wuxuu jeclaanaya in adduunka loo soo celiyo. Kuwaanina de waxay u diidayaan adduunyada kulaabashadeeda lixaqaarati dunya binisbati liaqali manaasili iljanna, adduunyada liidashadeeda markii loo fiiriyo jannada darajada ugu yar. Muttafaqun calayh. Wa can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Camr ibni Alcaasa radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: yakfirullaahu, ilaahay waa dhaafaa, lishahiidi, qofka shahiidka ah oo ku dhintay dagaalka gaalada iyo muslimiinta u dhexeeya asagoo diinta difaacaya, waxaa ilaahay u dhaafaa kulla shay-in, shay kasta yaa ilaahay u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala, ila dayna, daynka maahane. Daynkuda waa xaqunaas, qofkii iska lahaa in loo celiyo ayuu u baahan yahay, ama maaragta uu ka beri yeelo qofkii lahaa oga dhaafaa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa shahaadadu fadliga ay leedahay waxay gaarsiisan tahay qofka in tubacaadkiisi iyo qaantiisii oo dhan loo dhaafo, marka laga reebo noocaas nabigu soo reebay calayhi salaatu wasalaam ee deynka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa deynku wax culus inuu yahay, wax culus inuu yahayna waa laga qaadanayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye, Muslimun, imaamu Muslim. Wa fii riwaayati, riwaayana waxaa ku soo aroray, riwaayadaasoo lahu, imaamu Muslim u sugneed: alqatlu, dilka qofka lagu dilo, fii sabiilillaah, ilaahay jihaadkiisa Maaragta Ilaahay jidkiisa dhexdiisa oo jihaadka ah qofka lagu dilo, dilku yukafiru, wuxuu dhaafaa, kulla shay-in, shay kastoo kafaara gud u yahay, ila dayna, daynka maahane. Marka labada riwaayadoodba waxay isku raacsan yihiin daynku waxa lagu dhaafayo shahaadada inuusan ka mid ahayn, laakiin intii kale lagu dhaafayo. Wacan Abi Qataadata, Abu Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaama, wuxuu istaaga, fiihim, saxaabadii dhexdooda, khadiiban, xaaluu yahay mid khudbaynaya nabigu sala allahu calayhi wasalama. Fadakara, markaasuu khudbadii wuxuu ku dhex xusay, ana aljihaada, jihaadka, fii sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa lagu jihaado, waliimaana, iyo rumaynta, billaahi, Ilaahay la rumeeyaahi, afdalu lacmaali, acmaasha kuwa ugu fadliga badan inay yihiin. Faqaama, waxaa istaagay, rajulu, nin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, iiga waran, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, tukafaru, ma laga dhaafayaa, canii, aniga xaggayga, khadaayaaya, gafafkaygii, waa dunuubtii, dunuubta ma layga dhaafayaa? Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, lahu, ninkii, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: nacam, haah, waa lagaaga dhaafayaa, in qutilta, haddii lagugu dilo, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa oo jihaadka aad ku dhimatid, walxaal anta aduguna saabirun, mid sabraya aad tahay, muxtasibun, oo thawaab dalbaya, muqbilun, haddana cadowga ku soo qaabilaya, hayru mudbirin, mid daba jeedinaya khayrkiina aad tahay oo aadan cadowga ka cararaynin. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ninkiibu wuxuu ku yidhi: kayfa, sidee baad, qulta, tidhi? War bal su-aashaadii ku soo celi. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: ara'ayta, iga waran, rasuulka Ilaahayow, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, atukafaru, ma la dhaafayaa, canii, xaggayga ma laga dhaafayaa, khadaayaaya, gafafkaygii, dunuubtii ma laga dhaafayaa? Faqaala, markaasuu ku yidhi, lahu, ninkii, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: nacam, haah, waa lagaa dhaafayaa, walxaal anta aduguna saabirun, yacni haddii lagugu dilo fii sabiiliillaah, walxaal anta aduguna saabirun, aad tahay mid ku sabraya jihaadku dhibka uu leeyahay, muxtasibun, haddana ajar dalbaya, muqbilun, cadowga soo qaabilsan, hayru mudbirin, mid daba jeedinayana khayrka aad tahay, ila dayna, daynka maahane. Riwaayadan sidaas weeye, su-aasha saasuu nabigu ugu soo celiyey sala allahu calayhi wasalam, ila dayna, daynka maahane. Fa ina Jibriila, malaga Jibriila yaa, qaala lii, igu yidhi, daalika, kaas oo malaga markaas nabiga waxyi ahaan sala allahu calayhi wasalama, waxyigaas min Allaahi ah you ugu keenay. Fiihi, xadiidka waxaa ku jira, fadiilatun cadiimatun lilmujaahidi, qofka mujaahidka ah fadli weyn oo loo tilmaamay, wahiya takfiiru khadaayaahu kulliha, dunuubtiisoo dhan in la dhaafo, ilaa xuquuqa alaadamiyiin, xuquuqda aadamiga maahane. Walaa yakuunu takfiiruhaa, dunuubta dhaafideeduna ma ahaanayso, ilaa bishuruudi almadkuura, shuruuddaas la xusay maahane. Wahiya an yuqbila, inuu soo qaabilo cadowga, saabiran muxtasiban, haahay, muqbilan hayra mudbirin. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, ana alacmaala laa tanfacu bikayri alikhlaas, acmaashu inaysan maaragtay aysan anfacaynin qofka haddii uusan Ilaahay darti ula imaan oo camalkaas uusan Ilaahay u gaar yeelin. Rawaahu Muslim. Qaala Alqurdubiyu: wa kownu tubacaati, qaantar yani ahaanshaheeda, laa tukafaru, aan lagu dhaafaynin, maxmuulun, waxaa lagu xambaaraya, calaa man imtanaca can iladaa'i maca tamakunihi minhu, qofkii diiday inuu bixiyo oo maaragtay iska gudo qaantaas isagoo makansaday. Wa ama idaa lam yajid lilkhuruuji minhu sabiilan, hadduusan qofku uusan tabar u haynin inuu iska gudo xaqaas, falmarjuwu, kan laga rajaynaya, min karamillaahi, Ilaahay deeqdiisa, Idaa sadaqa fii qasdihi, haddii qasadkiisa uu run ka sheego, wasaxad niyatuhu, niyadiisuna ay fayoobaato, an yarda allaahu canhu, an yurdiya allaahu canhu, Ilaahay inuu qofkaas xaggiisa ka raalligeliyo, khusuumahu, qofkii la doodayay, oo xagga Ilaahay ka siiyo qofkaan awoodi waaye inuu xaqaas iska gudo ayaa la rajaynayaa buu yidhi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Jaabir wuxuu yidhi: qaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi: ayna, xaggeebaan, ana anugu ahay, yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, in qutiltu, haddii lay dilo, haddaan inta jihaad galo lay dilo, xaggee baan ku suganahay? Meeshaan tegayahay waa xaggee? Qaala, markaasuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalama: filjannati, jannada ayaad ku sugan tahay. Hadda Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ogaay wax walbaba, Ilaahay baa waxyi ku ogeysiiyee, ninkani inuu ikhlaas ku galay jihaadka. Qofkii jihaadka ikhlaas ku galee sidaas ku dhintaana hadda waa ahlu janno. Markaasuu si go'an Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: filjanna, jannada dhexdeedaa tahay haddii maaragtay jihaadkaas inta gashid aad ku dhimatid. Fa alqaa, markaasuu wuxuu tuuray ninkii, tamaraatin, timiryaal, timirahaasoo kunna ahaadeen fii yadihi, gacantiisa timirta uu ku haysto uu rabay inuu cuno ayuu isyiriyaysan waqti kaa qaadin, aysan jannada kaa daahin. Markaasuu inta iska tuuray timirihii, uma markaas ka gadal uu timirtii tuuray uu qaatala dagaalamay xataa intii qutila laga dilo, isagii ilaa la dilo ayuu dagaalamayay oo maaragtay uu jihaadkaas ku jiray. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye, Muslimun, Imaamu Muslim. Kitaabuljihaadaan ku jirnaa, gaar ahaan haddana baabun fii fadliljihaadi ayaan weli ku jirnaa. Axaadiistaasaan soo qaadanoo dhan waxay tusinayaan jihaadku fadliga uu leeyahay, thawaabka iyo ajarka lagu helayo, iyo qofka mujaahidka ahi wuxuu u baahan yahay oo ah ikhlaas liwajhi illaah. Xadiid walbaba fii sabiilillahi yaa daba socda. Macnaheedu waxa weeye dagaalka marka la galo in waxa lagu gelayahay ay tahay liiclaa'i kelimatillaah, Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto, oo kelimada towxiidka oo jihaad ay yihiin, oo qofka niyadiisu ay fayoobaato, qasadkiisana ou run ka sheego. Intaas markuu la yimaado asagoo ahlu iimaana, kadibna jihaadkii ou galo, sidaasuu ahlu janno ku noqonayaa oo maxalu raxmatillaahi ah subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.